Islaanta adna haddaan wax yar u dhiibin, islaanta hadaa meesha joogtay lacagta lagu kala qaadanaya Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa sababtaa dhay. Waxaan nabarka marka la doonayo inuu bogso waa la dhayaa. Marka dhaymihii way dhayeen, way bixiyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciilla waa joogay meesha. Markaa dadkii Xasan Sheekh una uu ka hadlay, wuxuu odhanayaa Soomaaliya inuu wadnay inay isku soo dhawaato, inuu isku daro, wax yar baa ka harsanaa buu odhanayaa. Maanta khudbadda dheer uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, ciddii dhegeysatay way dhegeysatay. Itoobiyana si caadiya buu ugula hadlo, uu hanjabaadi ku jirto oo weliba siyaasadaysan oo weliba afka ula dhacay, aad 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 ugu soo celiyey Kililka Shanaad oo aad ugu soo celiyey. Marka waxay ka dhigan tahay haddaad adiguna aad na kala furfurtid, annaguna waan kugu tuuranaynaa oo de gobolkaa Ogaadeynayaan odhananaa, waxa weeyaan waan ictiraafsanna. Marka idinkana taasaa halkaana ka fiirsa buu Aabi oo in badan buu magaca ra'iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba ku dhiga hadlayay oo weliba carabka ku adkeyn siyaasadda eeg ujeedada la eegaya oo aada u ujeedeynaya inuu yahay xuduud beenaadka inuu kusoo celiyo, uu ku soo celiyo Kililka Shanaad iyo eeg uu ku sheegayo war adigoo federaal baa tahay, annaguna waxaan ku goosan doonaa kolba qayb haddaad faraanigala bixi weydid oo hanjabaada ayaa halkaana ku jirta. Xasan Sheekh maanta markuu hadlayay waxaanu sheegay Xasan Sheekhna Soomaali mar labaad baan ugu celinayaa. Xasan Sheekh meel weyn Muuse way iska matalaan oo waa isku mid. Meel Muuse way iska matalaan oo waa isku mid. Meella Muuse wuu kaga wanaagsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Muuse wuu kaga wanaagsan yahay xagga wadaneed jacaylka, dal jacaylka wuu kaga wacay Muuse. Oo Muuse dee haddii imika Soomaaliya oo dhan la odhan lahaa, Itoobiya oo dhan inagayba lacagna, Muuse lacagtu qaadanaya, laakiin Xasan Sheekh qaadan maayo, wuu diiday. Xagga uu kaga wanaagsan yahay. Xagga tuugada kale ee musuqmaasuqa iyo qabiilaysiga iyo qabyaaladda dowladda iyo xukun xumaanta meesha systemka waa madaxweyne waa isku system. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse waa isku mid. Xasan Sheekh Hawiye kusoo buuxiyey meeshii, Hawiye, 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 Hawiye. Eg kana waxa weeyaan reerkayga, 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 Sacad Muuse, Sacad Muuse ku gura. Weliba Habar Jece intaas soo dheerna waa Habar Jeclo saa u eegeysa Muuse u eegeysa oo gacanta labaada saa u eegeysa iyo Arab oo sii daba taagan oo isagu lafba ma haystaba. Arabku meelba kagama soo jiro, laf ma haysto. Laakiin xagga qabyaaladda iyo xagga reeraysiga iyo xagga xukun xumaanta waa isku mid Muuse iyo Xasan Sheekh ya.
Gacanta labaad isna waa raxan.
Joog, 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 hadalkaa ku siiya. Marka xaggaa waa iskaga mid system xumaanta iyo qabiilaysiga iyo reernimada iyo isqajaanka waa iskugu mid, laakiin xagga wadaniyaddu kaga wanaagsanyay. Waxaan siinaya inantan Bidhaan igu qoranta. Soo dhow.
Waan dhawaay walaalo, qof kastana waxaan ku salaamaya masiirkiisa. Horta mawduucaad ka hadlaysan waa fahmay, waa Oromada iyo Soomaaliya dubtay. Horta intii Ethiopian inaga all of you inama fiicnaba. Soomaali haddayna dadkan waa dad badan, inaga badan, dee inamana dhawo moogtahay awood ahaan xataa. Dee haddii laysku awood sheegto koley inaga awood yar been haddaan laysku sheegaynin, laakiin koley qof kasta maskaxda wuu ogyahay. Dee bad iska baxda ma jirto intii la iska saxeexo, warqad lagu saxeexo. Hadda waad ogtaho madaxweynuhu, dee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftarkiisu wuxuu taageelay dee kooxdan hadda halkan ka dagaalami jirtay, dee moogtahay maxaa Digreyga, kooxdaasaa dee iyaguna moogtahay inaga xaggeena taageelo ka helaysa. Marka koley anu hadalka badin maayo, laakiin waxaa fahansanahay un dee ina waxaas bad iyo waxaas khiyaal iska tahay, wax la qaadanayaa jirin ee un shacabka xoogaa ma qalbiyadooda lagu kicinayo, dee ayaamo un lagu qoshanayo. Dee Musena Ilaahay wadanka ka qabto, wax kaloo la dhooli garan maaye. Koley isagu waa suu raba inuu siiye. Waan salaamaya dhammaantiin.
Soo dhowow Ilhaanay, Ilhaamay, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Soo dhowow.
Salaamaya asxaabta. Wallaahi wax kaloon idhaahdo ma jirto. Dhulkaasaan soo egeegayay, waa nafis siyaasadeed. Muusa iska nafiso, ammaan iska siiya, ka hadliina. Mashruucan uu dhammaaday, waraabaa cunay.
Abiina dadkiisuu raali gelinayo, dekad baan nii soo helay buu yidhi. Muusena dadkiisii buu yidhi ixtiraaf baan nii soo helay. Filinkii waa dhammaaday, waa ku daayey. Hadduu abihii dekad doonayo, 7 dekadood baan haystaa oon ka kareeyaa. Tu bilaashuu doonaya, tiina way socon weyday. Markaas wax lagu daalaba ma jirto. Anigu 3 habeen maa seexan, hadda waan seexdaa. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yidhi?
Ha iska hawaawiyu yidhi.
Waa Ciise uu noogu celi. Muxuu yidhi Xasan Sheekh, muxuu yidhi baalkii Ismaaciil Cumar Geelle haddii kira doonaya dee dekedaa ka kareeyaa muxuu ku yidhi? Soo dhow Ilhaanay, noo jilci.
Hade hadduu kira rabo, anigaaba u sameeyeyba buu yidhi dekad keliguu leeyahay oo cid bili-aadan ugu yiman oo la yidhaahdo Dooraale. Kira ma rabo, qaadashuu rabaa. 50 sannadood qofka kaa qaata, Maxamedow, ilmahaa dhashay 50 sannadood awow buu noqonayaa, ilmuhuu dhalay awow kaluu noqonayaa, isagii kii oromkii meesha ku dhashay yees qabsanaya.
Waay.
Waaba lagu qaatayba 10 sannadood. Ismaaciil wuxuu saxeexaa 5 sannadood, 50 sannadood waa ay qaatay ka dhigan tahay. Filinkii u dhammaaday. Etoobiya ma soo socoto, waxaa la sugayaa Turkiga iyo China yaa la sugayaa.
Oo odhanaya.
Oo kiraysanaya. Berinaad iga bax odhanaysid adigu dad bilaabada oo canwaana oo gaajoonaya oo qaawan markaad isku keentid oo injira ayaa kaa saaray. Waa 126 malyan, waa Jabuuti, waa Etoobiya, waa Kenya, waa Soomaaliya oo saddex goor la isku daray. Maad iska saari kartaa? Qofka biniaadankaaba 120 qof baa kusoo hagaagaysaa markii la eegay ee la xisaabiyey. Adiga 120 baa kugu soo boodaysa, ani 120 see iskaga celin karnaa 120 qof?
Runteed iskama celin karna, laakiin
Dee naga tag baan idhi. Gaaj waxaa loo dhiibtaa ushaad, waxaa loo dhiibtaa qofaad ka qaadan kartid. Adu Oroma maad isku soo diin, Ilaahay baa u diiday bad, maxaad u siin?
Ilhaan, tan doona waxa weeye, waxaad dadka u sheegtaa dadkii dhowr iyo soddonkaa sano ee Somaliland iyo Soomaaliya kala maqnaan, khilaaf ku dhexeeyay, dad baa u haysta wadan gaara Somaliland. Bal dadka maxaad ku haddii lagu yidhaa wax u sheeg, maxaad ku odhan lahayd? Bal sheeg.
May, waan ku wada jirnay. Dadkaasi waa dad iska dulman sideenoo kale. 32 sannadood barankii waan ku wada jirnay, inagaa ka mas-uulahayn oo waaweyn. Ciyaalkan yaryar waxba ma garanayaan. Waa la cararay, dowladdii way dhaqaaqday, carankii u caymaday, waan daalay, wax cararay ma jirto. Hadda waa kilidka lixaad, waxaa lagu soo qanciyey kilidka lixaad ee Soomaalida ka qaybgal. Muuse wayna ahayn Soomaaliya tagoo maamul goboleed doono unaga tag, hana wareerin. Marka labada markaan isku eego, Maxamedow, kilidka lixaad iyo Soomaaliya oo maamul goboleeda inta yara u hadhay
Shaashadda garaaco, sheergaree shaashadda hala garaaco. Ku soco.
Ilaa Sool way fakatay, inta yara u hadhay maamul goboleed Soomaaliya inuu tago. Laakiinse se u lahaayeen Somaliland way go'day, annaguna run baan moodayna, waan go'nay, waan go'nay, waanu saan u lahayn, waan go'nay, dhabarkii baa na daalay. Haddee tamaba dhegeysanaynaba, waxaan ka dhegeysanan ma jirta. Annagaa iska go'aynaa, annaga anoo Ciisaa iyo Samaroon dabigeyga waan isxaadirinaynaa, waxaan tegaynaa Muqdisho. War odayga naga furfura, waalana cilaashkaabaan odhanaynaa, iyagaa naga furfuri. Waa anagu waan baxnay, baddayadana ma kiraynayo, Oromana nooma keenayo, mana ka ogolaanayno, Berberadiisa hageeyo.
Assalaamu calaykum. Mar Ilhaanay, waa ku salaam. Waxaan kaa dhihi lahaa waxaan kaa dhigay, waxaan kaa maqlay laba iyo micnaha 100 milyan, 120 milyan waana laynaysa adigoo dhehayso. Maya xabiibta, geesinimada qalbigaada geli.
Waa laga horeeya, joogin adeer, joog.
Haa, geesinimada ku dhawaaq.
Na Idhegeyso.
Ay, muud gelin adeer. Laga horeeya.
Idhegeyso, waan u jawaabayaa inanta. Anoo Ciisaa iyuu Abi ii soo diray Canfar, Tigree, Oromo, waa iska ceshay. Way igu urureen, saddex magaalo iga qabsadeen.
Ilaahay baan u kaashaday, Isniin iyo Khamiis baan u soomay, daad baa yimid oo iga qaaday. Marka qoomiyad laga hadlayo, Cafartu waa qoomiyad Soomaali ka weyn. Anigoo qabiil yaroo Ciise ayaa iska cashay. Ani Oromo waan aqaanaa sida la iskaga casho, laakiin Muuse Bixi sida xasiida loola cunu yaqaanaa, sida la iskaga casho ma yaqaano. Dee dadka kala saara. Anu 10 sanood baan la soo dagaalamay.
Annagaa saacidayna.
Iyagaa ii bixiyey.
Soomaalida kalaa saacidayso.
Na Ciise Waraabe isagaa ii bixiyaani. Aniga Ciise Waraabe waxa ii bixiyey waa Oromo. Oromo anaa ka aqaana, adigaad u taqaanaa Oromo? Anaa aqaana. Kelidka shanaad anaa sameeyey, madaxweyne u horreeya anuu noqday, dabadeedna Ogaadeen baa igaga dhigay, waana u daayey. Kelidka shanaad anaa sameeyey. Abiy ninka ku xiga, ninka kelidka shanaad ku xiga anaa ah. Ad maxaad ka taqaanaa Orome? Muuse cawskii la saaray waxay ka dhigan tahay maad garanaysiin? Ma garanaysiin?
Ma garanayna.
Waan garanayaa.
Noo sheegay idinka dadka waraaba.
Waxay ka dhigan tahay wixii kaa hor yimaadaba Ilaahay cawsa kaaga dhigo. Marada cadaanka dusha laga saaray waxay ka dhigan tahay nabad iyo barwaaqa dushaada ha timaado. Biyihii lagu rusheeyeyna diinta cusub kusoo dhawow bay ka dhigan tahay. Ma garanaya de, waa la rusheynayay.
Diinta cusub waxa weeyaan Masiixiga la kaalay soo dhow.
Dee ayuu la joogay dee Oromadii masiixigii maha. Weligaa qof Kristana inuu biyo kugu shuba ha ka yeelin, diintaa lagaa saaray bay ka dhigan tahay. Cawsku waa barwaaqo, marada cadun waa nabad, laakiin biyaha la rushaynayo madaxa lagaga shushubayey waa diinta ka baxa. Annaga waa naqaanaa dee. War Aalaboore, Aalaboore boqorkii Zaylac guumaysanayey ee kadeeday Soomaali, markuu khaati bila naga dhigay baan u fikirnay. Waxaan idhi, boqorkan seed u dishiin? Boqorkii baan u yeedhnay, waan casuunay, geel baan u qalay. Waxaan idhi, maanta waan ku ciyaaraynaa heesta heelada la yidhaahdo ee hidiya dhaqanka ee harimaadehana habaama kugu ciyaaraynaa, qolxadadaan ku ciyaaraynaa. Qolxadkiiba qoorta kaga goyna macal boqorkii. Maxaad ka hadlaysiin? Anaa qoorta kaga gooya Zaylac boqorkii.